Inaynu garanno oo xukuumad ahaan iyo shacab ahaan intaasoo ganacsi baa jooge, waar ma afar kaabadood baynu ku dhejin kari lahayna meelaha suryooyinka, afar kaabadood oo gaadhiga reebo, meydka reebo, oo qofku qabsado oo wuxuun Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyo. Mee wallaahi waa basiida, malaayiin dollar baana ku jira, qaar aan waxba tarahayn oo la odhanayaa miisaaniyadda waxa ugu jira qorda noocaas. Marka walaalayaal, inaynu asbaab intaynu la nimaadno aynu daadkaa wax iskaga xidhna waa lagama maarmaan. Walaalayaal, daqaa'iq inoo hadhay insha Allahu tacaala waxaynu isdultaagi doonaa nicmo aad iyo aad u qiimo badan oo u baahan aadaab iyo cibro iyo wax ku qaadasho iyo ka faa'iidaysi intaba. Halkaynu haraadka ugu dhimannay ayuu haddana daadku inagu qaadaa. Walaalayaal, raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina siiyo waxay leedahay aadaab Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim laynooga soo raray oo isticmaali jireen. Waxaa kale uu loo baahan yahay in laga faa'iidaysto raxmadda Ilaahay oo dee wax laga qabsado. Awalan, nuqdada koobaad waa inaynu ogaano raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tahay raxmad iyo naxariis Ilaahay uu ugu naxariisto addoommada iyo waddanka iyo dhulka, dhulki laftiisa ka nool iyo jamaadaadka iyo waxyaabaha dhirta maarata waxyaabaha qallalan intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu naxariisto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ku mana sheegtayoo wuxuu lehi: alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an fatusbixu alardu mukhdara, yani bacda an kaanat jamaadat, markay ahayd kadib dhul iska dhintay oo noolayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu raxmaddiisa ku shubay ayaa waxay noqotay meel cagaaran, kayn cagaaran ama dhul cagaaran bay soo baxday. Waana nicmat alcudmaa. Ilahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka meelo fara badan ayuu kaga warramay, laa cadada walaa xisaab. Labadii nin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratulkahf kaga warramay, ee nina gaalka ahaa, nina muslimka ahaa, sababu nusuulku haba kala duduwanaadee, laakiin masalku waa sidaas, waa qof gaala iyo qof mu'mina iyo mid gaala. Markii u dambaysay uu beertiisii la tacajabay, markuu ninkii wanaagsanaa muslimkaha la hadlaayey, wuxuu ku yidhi: haddii Ilaahay subxaana wa tacaala beertaadan bal u soo dira ka waran haamaday iyo cadaab iyo ciqaab, fatusbixa saciidan zalaqa. Maxaa ka dambaysa? Aw yusbixa maa'uha gawran, amba ay biyahoodu noqdaan goof guray oon la arkay oon la helahayn. Wax kasta haddii la sameeyo, falan tastatiica lahu talaba, wax kasta haddaad samaystay, riig kasta haddaad keento, aanad soo qaban karin. Gawr luqa Qur-aanka waxay ku soo aroortay laba goor intaan anigu garanayo, labadabana waa biyo. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Bal waxaad ka warrantaan hadday biyihiinu gawr noqdaan, gawr ma alla meel aa biyo ka gaadhaan weydaan, yaa idiin keenaya biyo socda amba biyo macaan, calaa xasbi yani mufasiriin. Yaa idiin keenaya bal biyo macaan oo cabtaan oo amba min alcayn aad daawataan oo isha ku aragtaan, yaa idiin keenaya ba Allah subxaana wa tacaala yidhi. Walidaalika waxaa la doonaya walaalayaal inaynu ku shukrino Ilahay subxaana wa tacala nicmada uuna siiyey maca cisyaanina, inagoo weliba waxaad aragtay samaynayno oo waxaad aragtay naga dhacayaan. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaliim, maca dalika haddana Ilahay waa inoo shubaya raxmadda. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa in aynu nicmada Ilahay ku shukrino. Waxyaabaa la doonaya waxaa ka mid ah aadaabtii aynu kaga dayanayno rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo ficilkiisii. Hadduu nebigu arko calayhi salaatu wasalaam roobka, raxmadda hadduu arko, wuxuu odhan jiray: allaahuma sayiban naafica, Ilaahay oo mid waxtar le ka dhig. Mar alla markuu roobkiisa soo qabsado, innaga waxaa laga yaabaa maalinbu hadduu ku yar qooyo amba waxoogay dhibi kaa soo gaadho, ilaa niqmana wuu noqon karaa, Nicmona wuu noqon karaa, laakiin haddaa wax idin kaa soganaa taa lagama cabbaan. Maantana ma soo socdaa inaad tidhaahdo ood ilowdo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu nicmeeyey, barwaaqadan ku siiyey, raxmaddaa kuu soo shubay, wax kasta ood samaysa aanad keeni karin. Nabigu wuxuu odhan jiray: "Allahuma sayiban naafica", Ilahu waxaad ka dhigtaa mid waxtar leh ka dhig. Waxaa ka mid a nabigu calayhi salaatu wasalaam waa baqan jiray mar allaale markuu roobka arko. Sida markaa Caaisha radi Allahu tacaala canha, sida markaa Saxiixulmuslim ku sugan, Caaisha waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam mar allaale marka roobku uu isa soo qabsado ee jaha walba uu ka yimaado, kolle guriguu geli jiray, kolle wuu ka soo bixi jiray, kolle guriguu geli jiray, kolle wuu ka soo bixi jiray. Dabeedna rasuulka sala Allahu calayhi wasalama Caaisha way weydiisay, waxay ku tihi: "Rasuulka Ilaahayow, dadku markay roobka arkaan way rayreeyaan, way farxaan, adiga maali araak, maxaan kuu arkaa fii wajhi alkaraahiya? Maxaa markaa dee maaragtay aragto wejigaa markaad aragto muxuu isla bedelaya?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam kol hadduu markaa dabayl arko amba marka arko maaragtay khoof ama roob, saas odhan jiray. Waayo Caaisha markaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Caaishay, ma aamin baan ka ahaanaya inay noqoto cadaab?" Ilan qoom baa waxay yidhahdeen: "Haadaa caaridun mumtiruna." Markaasaa bal huwa saa la yidhi, Maye maaha roob, dhool maahe, waa dhool bay yidhahdeen, dhool bari ka soo kacaa dhaan loo negaya, soo maad maqal? Me waxa lagu yidhi dhool maahee, waa cadaabkii aa lahaydee noo keen. Markaas see baan aamin uga noqonaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Asarka uu warin maaratay bisanadin saxiix can Cabdillahi bni Zubayr wuxuu leeyahay annahu kaana idaa samica aracda, marka uu markuu arko onkodka waa ka tegi jiray xadiidka. Wa qaala: "Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifati." Sida aayadda ku soo aroortay, Ilaahay baa xumaan ka nasahan alladii yusabixu aracdu bixamdih, ay u tasbiixsadaan onkadka iyo hilaacdu, waa u tasbi Ilahay baa u tasbiixsanaya subxaana wa tacaala, halkay shiicaduna ay maaratay wax kale ku sheegeen. Waxaa kaloo ka mid a marka roobku soo da'ayo istifaadatu biducaa, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in lagaga faa'iidaysto duco, oo qof walba meel baa belbelaysa, ninba meesha bugtaa isagay belbeshaaye, ninba meel baa damqanaysa, ninba waxbaa haystoo ku dhegan, nin xanuun, nin arsaaq, nin awlaad, ninba waxbuu doonayaa. Mar alla mar harta roobka da'aya, deg deg u weysayso, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u jeeso, ragcatayn tuko, ka gaadhsiiya ducada, iswaafaji marka. Kama kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalama, nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi: "Sintaani laa yuraddu fiihima", laba lama celiyo. Waa ducada aad ducaysato cinda nidaa, marka eedaanku dee baxayo uu dhammaado, bayna udhaxaysa eedaanka iyo aqiimka, iyo wa cinda nuzuuli lmatar, iyo marka roobku soo da'ayo. Marka waa in aad daqaa'iqaana ka faa'iidaysataa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha in lagaga faa'iidaysto kashfu thawbi can ilbadan, inaad roobka jirhkaaga u dhigto oo dee cawrada qaawin mayside aad jirka wax ka mida u bannayso, kamaa facala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, si nebiguba uu samayn jiray. Waayo sida Cabdillahi bin Mascuud warinayo wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam annagoo la soconou roobna helay, dabeetana marada ayuu ka fayday, dhinacaasuu ka fayday, dabeetana waa ku daay. Dabeetna waxaan ku lima facalta ya rasuul Allah, maxaad sidan u samaysay? Rasuulku sala Allah alay wasalam wuxuu yihi: "Innahu kana xadiisu alcahdi", yani birabbihi bitakhliiqihi, hadda Ilaahay abuuray. Waxaad garanaysaa inuu yahay makhluuq Ilahay subxaana wa tacala hadda intuu kuu abuuray adiga kuu soo diray. Marka baraka ku jirta, barakada waa inaad ka faa'iidaysato. Waxaa ka mid a kusoo gabagabaynaya inaynu qaadanno, inaynu kaga faa'iidaysano, maxaa la yidhaha, bilasbaab, inagoo qaadanayna inaynu ka taxadarno daadka iyo dhibaatooyinka maalin kasta dadkeenna qaadaya, ee maalin walba dad aynu leenayo carruurteena iyo dumarkeenna qaadaya, ee iyo dadka maaragtay dhibka badani soo gaadhayaan, inaynu ka taxadarno. Waayo mu'minka laba goor lama wada qaniino. Mar haddaad aragto daad socda, idaa jaa alqadaru camiya alxadar baa la yidhahdaa. Mar hadduu qadarku yimaado de maxaa la yidhahdaa, digtoonaantii way indhabeeshaa. Oo weligaa ayaa lahaba imika haddaad waddada markaad waddada ka tallaabaysa hareeraadkeyga hareeraadkeyga hareeraadkeyga, laakiin maalinta lagugu talagalay inuu kugu dhufto hoos baad u foorsanta, soo maarag, soo maaha? Waa sida marka. Laakiin sideedaba qofka muslimkii, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaame, laa yuldaq, Fii xujrin waaxid mu'minka laba goor god meel laguma wada haleelo, laakiin meelo ka duwan waa laguga haleela, waa lagu dhici karaa. Kolba meel waa lagugu dhici karaa, wax kugu dhici karaan, laakiin hal meel maalin walba dooxu inuu kula tagaa ood gaadhigaaga gelisaa ood hadama iska dhaaf adoo dadna sida waa khalad weeyaan. Laakiin waxaa kasii doqonsantaa in aynu damqanno oo maalin walba dadkeenna iyo carruurteenna iyo dumarkeenna maalin walba inta daadku qaadan la waayayo ee calool xanuunka iyo maaragtay dhibta aan dareemayno inaynu ka artatabaysano, aynu sidaa meeshaa u awdilayn. Khudbaddaa maalin horena waan ka hadlay. Maalintaa waaban anigu maalintaa runtii habeenkii maan seexanin. Habeenkii inanta daadku qaaday wallahi inaana seexaniyo billahi taala habeenka, yacni aad iyo aad baan u murugooday. Marka walaalayaal, inaynu garanno oo xukuumad ahaan iyo shacab ahaan intaasoo ganacsi baa jooge, waar ma afar kaabadood baynu ku dhejin kari lahayna meelaha suryooyinka? Afar kaabadood oo gaadhiga reebo, meydka reebo, oo qofku qabsado oo wuxuun Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyo. Mee wallahi waa basiida, malaayiin dollar baana ku jira, qaar aan waxba tarahayn oo la odhanayaa miisaaniyadda waxa ugu jira qorda noocaas. Marka walaalayaal, inaynu asbaab intaynu la nimaadno aynu daadkaa wax iskaga xidhna waa lagama maarmaan. Waayo halkii maalintii aynu waxaa kaloo la doonayaa inaynu afar balli amba shan balli inaynu waxaa soo biyaaya calacaliyaha soconaya in lagu duwo, oo xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba inta la iska kaashado aayar la sameeyo afar baaldi, afar balliyo waaweyn oo hareera ah, wallahi inaan laga aafeen. Biyuhu markay nadiifoobaan waqtigan oo kale ay calalcaliyada noqdaan in maaragtay lagu duwo oo aayar la isticmaalo kadib muddo dheer kadib. Haddaynu mar walba odhanayno haraad bay nahay iyo abaaray nahaya, waayo halkii shalay daadin lagu qaaday aynu dadkeennii ku weynay ayaynu haddana maanta haraad ugu go'ayna. Halkay macaluul lagu, waxaa la yidhaha halkay macal ku dhadhansatay ayaa macaluul lagu dhadha dacwad baa la yidhi, waa mahmaah Soomaalida. Marka halkii shalay aad daadku ku qaaday aad maantana ku haraaddaa waa sax maaha. Kelmadda ugu dambaysa, walaalayaal, maadaamaynu nahay dee dad Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin ka dhigay oo wax kala garanaya oo qiyamkoodu nool yahay, in aynu had iyo jeer ka fikirno. Qof kasta, anna waan garanaya, adiguna waad garanaysaa, qof kastaa qofka kale isagaa ka yaqaana. Waxaynu u baahanay qof kastaa qof kale isagaa ka yaqaana, laakiin waxaynu la'nahay quwadii isu iman lahayd iyo ciddii isu iman lahayd ee arrinkaa meel dhigan lahayd. Arrinkaasi waa iga go-an yahay aniga. Arrinkaasi inaynu u kacno, aynu afar kaabadood amba lix kaabadood dhigno, kuna guumaabino xukuumadda iyo dowladda hoose inay samayso afar balli oo waaweyn. Arrinkaasi waa lagama maarmaan. Intaas baan dardaarmayaa aniga iyo maarata idinkaba. Ilahayna subxaana wa tacala ha inagu anfaco. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu alayhi wasalama. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'i raashidiin Abi Bakra wacumara wacuthmaana wacan baqiyati saxaabati rasuuli illahi.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.